Dacwaa baan qabaa, waxaana u qabaa Daahir Calasow. Wuxuu yidhi qarax Kaalkacyo ka dhacay oo gobolka Mudug buuyaan ninkan oo u dhashay beelaha Majeerteen oo reer Cumar oo reer Nugaaleed ah baa kiiskaa ka dambeeyey. Hooyadiis waa islaan reer Mahada, gobolka Kaalkacyuu degan yahay, Nugaalna tolkiis baa degan. Meel igala qaaday iyo meel weligayba maana arag, ma garat.
Isaga laftirkiisa waa gar.
Habeenkiiba waxaan guriga imi, kiiskuna saakoo kale u dhacay. Anugu gobolka Kaalkacyaan markaa joogaa.
Muxuu yahay kiiskaas dhacay marka?
Qaraxii Xeradayax ka dhici jiray niyow oo dadka badan ku leedi jireen.
Waa gartay.
Waxa marka nafta ku waayay tolkay bay ahaayeen, ilma adeertay bay ahaayeen, abtiyaashay bay ahaayeen, ma garat.
Waa gartay.
Axmed Geelow, hal mar sug. Dadka hoos fadhiya shaashadda inay Cabditaajir garaacaan oo sheergareeyaan, waraysigan meel dheer gaarsiiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waa idin baryaynaa, shaashadda garaaca.
Qaabku igu soo galay iyo meeshuu iga soo galay iyo kiiskaas uu dhakada iga saaray, nin raga waa la tuumi karaa, wax waa la saari karaa, ama falka ha geysto ama yuusan geysan, ma garat.
Si fiican.
Marka anuu gobolkan joogaa, dadkii meesha ku leeday casabadoodii oo dhan baan dhex joogaa, ma garat.
Si fiican.
Alaa taxaal, maamulkii waa waddan dowlad leh Puntland, Ilaahay baa u miciinay, dowlad baa ka jidha. Alxaasil alcamuu, aniga waa la xiray, ma garat.
Xabsigaa laguu daruur.
Maya, aniga meel xukuumadla ka dhowaadayba, sababtoo ah qiilqiil baaba galay, sababtoo ah ummaddii shalay la aasayey oo tacsidii ay qoyan tahay oo dadkii la gurayo, la daabguraynayo, aniguna Kaalkacyo joogo baan isu dhiibay dowladdii, ma garat.
Waa gartay.
Facebook waa aniga marka YouTube-ka uu codkayga soo dhigay, macnaha wuxuu soo dhigay isagoo hadlaya, ma garat.
Si fiican.
Saddex qof buu marka sheegayay uu lahaa, gabar iyo nin kale, ma garanaysaa?
Si fiican.
Anu marka warkiisa maba dhegaysanba. Kuwa walaalaha ee dibadda jira iyo dad baa ila soo xiriiray. War waxaa la yidhi, maxaa dhacay, maxaa jira baa la yidhi. Saana ruux jiraa ma aqaan. War ninkaa waa iska hadlaa baa la yidhi ninkaas. Saana ninku maba aqaanba, ma garan.
Si fiican.
Meeshii baan gurigaan tegey, subaxii baan guriga ka soo baxay, maamul meel ugu dhowaan baan wacday, ma garanaysaa?
Si fiican.
Aduu calaa taxaal dowladdan isu dhiibay. Waxaan macnaha baaritaan baa laygu sameeyey, waa lay wareystay si macaamiltinimo, macnaha si wanaagsan baa layla macaamila.
Si fiican.
Dhib xagga dowladda iga yimi ama lay geystay ama jirdil ama dhibaato, ma garanaysaa?
Ma jirin.
Ma jirin, beena la caayeen.
Waa gartay.
Laakiin ciqaab waa u maray asaga, ma garat.
Cinqaab oo see, walaal?
Ciqaabta macnaha xorriyad darro iyo, ma garanaysaa, qalbigu iga dhaawacay iyo dad aanan maskaxdaydu qaadi karin, damage buu maskaxda iga gaarsiiyey, ma garat.
Okay, ii kaadi marka. Adigu markii qaraxu dhacay xaggee joogtay?
Kaalkacyaan joogaanu marka.
Imise isku jira meesha qaraxu ka dhacay iyo meesha aad joogtay?
Wuxuu isu jiraa qarax meeshu ka dhacayo, wuxuu ii jiraa adugu ilaa iyo magaalada geeskeeda. Waxaan joogaa meesha qaraxu ka dhacay, waa xudunta hoose Xeradayaxa weeye, ma garat. Anna waxaan joogaa, qofkii Kaalkacyo yaqaan baa jooge, Dhoomis baan joogaa.
Okay, ninkaanu seebo marka magacaaga iyo ayahaga uu isticmaala haddii qof uu arrintan usoo sheegay?
Waxaa jidha xilli marka waxaa jidhay baabuur BG ah oo ganacsi aan u keensannay oo aan anugu markaas mas-uul ka ahaa oo baraxla ii yaalay. Marka gaariga waxa weeye, dadkani ma yaqaaniine, waxaa jiray gaariga marka waxaa istaagay iskarogu ahaayo bamka, maaragtaa?
Si fiican.
Haydrooniga xoogaa wax ka khaldanaayeen gaariga. Marka iib baan meesha u keennay, sa afar xabbay ahaayeen, afartii xabo saddex xabo waa la gatay, Boosaasaa lagu gatay, ma garat.
Si fiican.
Xabadaana marka soo istaagtay, Iibkii aan la rabay baa adugu baraawadii layga baraaweynayey baa waxaa jidhay xoogaa adugu farsamo xumaa iska timi, saliiddaan ku jirin gariiga qaadaysa iskarogada, ma garad?
Si fiican.
Baraxley baan geeyey nin jareer oo meesha yaqaano oo makaanig adigu fi'aadkaa ka shaqeeya Talyaaniga aqoon u leh baan taqaqus u leh baan u geeyey, ma garad?
Si fiican.
Haddii aan geeyey gaarigii 5 habeen buu meesha ii yaallay, ma garad?
Ku soco.
Maalintii dambe uu ii sameeyey baan ka soo kaxaysta.
Si fiican.
Gaarigii iib Boosaasaa baan geeyey, ma garad?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka Boosaaso, marka halkan waa laiga gadan waaye baqas iyo adugu waxa layla yimi ma garanaysaa? Xaaladduna markaas way iska adkeyd oo xilliyadaas way iska adkeyd. Marka waxaan geeyey Boosaasaan geeyey, bari baan geeyey, barigii baan adigu markaa ku celiyey gaarigii. Qolo reer bariyaa gadatay, ma garad? Waa imi Gaalkacyaan soo galay. Markaan saa u soo galay aduu habeen aan joogay, yaa may walaahi 2 habeen baan joogay baa qaraxaasi dhacay, ma garad?
Si fiican.
Marka ninkaani waxaa jidhay, marka waxaan siri qaabku aniga igu soo galay waa garan waaye. Gaarigaas muddada shantaa beri xaafadda yaalayna waa jidhay. Waxaa maqlay Axmed Geelle Xasan oo reer Cumar ah oo gobolka Nugaal u dhashay, hooyadiis reer Maha tahay, baa qaraxaas ka dambeeyey, gobolka Kaalkacyana jooga, ma garad?
Waaga.
Waan qaadan waayey arrintii, ad meel laga galo waa garan waayey. Kolley muddo baan u xirnaa, muddadaan u xirnaa intaa baaritaan baa igu socday. Markii dambe wax caddayna iyo wax, ma garanaysaa, kiisa iyo wax raado soo gala waaba la waayey, ma garad?
Si fiican.
Muddadaasna waa u xirnaa oo qaabtaas waa u maray, ma garad?
Oo intee beri baa xirnay?
Waxaan xirnaa muddo adugu ninkaani one year waa xirnaa.
Bismillaahi raxmaan. Ma hal sanaad xirnayd, beenbeen ku xirnay?
Mhm.
Haye Duqbalow, seedaa wixii kuu dhiman waxaan dhihi doonaa.
Haa, maya, qaraxa horta 21-kii Agosti buu dhacay 2016-kii, waan xasuustaa. Gabar baa lagula xiray, soo ma?
Aa, waa jidhay.
Okay, markaad gaariyada iskorigayaasha ah ee shanta xaba afarta aad gaday, ma dhinaca Baraxley ee Galmudug baad ku gadgadaysay mise dhinaca waqooyiga?
War maya, dhankan waxaan ku gadeeyey soke oo Puntland baan ku gadeeyey.
Dhinaca Puntland. Marka maxaa kaa yaala dhinaca koonfurta?
Waxba igama olga, makaanig ahaan baan u geystay adigu. Waxaan waa fi'aad, birtana fi'aadka halkaas baa laga helaa, ma garad? Waxa yaacayana waa
Gaariga lagu qarxiyey Xero Dayax, gaari noocee buu ahaa?
Wallaahi dhayno baan u malaynayaa saan xogta ku hayo.
Adigu marka horta waan dhegaysanay dee qisadaada, waana anigu waqtigaa waan ogaa, laakiin dadkii loo xiray ma ogeen. Laakiin dowladda Puntland inay ku dhawaaqday oo dee dad loo soo qaqabtay iyo faahfaahintaba waa bixisay oo dee Gaalkacyo markii laga warsugahay. Waxaan rabaa inaan ogaado dowladdu markii ay ku xirtay dee, baarista ay waday ee hal sana aad u xirreed, macnahaasoo kumaysa weydiinin sababta ay ku ogaadeen qurba joogta inaad adigu arrintan ka dambaysay? Ila Daari Calisoo qurba joog waa waqtigaas, soo maa?
Kolley dowladdu waa weydiisay. Dowladda aniga marka waxay tiri macnaha dembi aad leedahay ma jiraan kowdhade, laakiin baaritaan baan baaraynaayo, kiis aad leedahay ma jiraan, xogtii waa soo ururinay. Markii dambena waraaq baa in Caligaas ii saxiixayo, ma garanaysaa? Yah, badbaad ahaan baan isaga jira meesha, waxaa dad wax ma garataayo adigu yah in waramadooda qaataan oo ay, ma garanaysaa, baa meesha laigu hayeeye. Macnaha xirniin toosoo, ma garanaysaa, midna ma jirin. Adigu kiiskayga waa la baaray, waa la ogaaday. Waraaq baa ina Caligaas baa xilligaa waddanka madaxweyne ka ahaa, waraaqdii waraaq buu ii saxiixay, ma garad?
Wixii dambiga geystayna waa dhoweyta, waa tii halkan lagu leynayay oo ay ku caddaanaysay oo madaxweynaha Deni uu soo qabanayay dhowr iyo tobanka nin oo halkan lagu toogan jiray, ma garan?
May, waan ognaa, feeri.
Marka
Adigu hal sana waad xirrayd oo ciidamada dambe baarista Puntland yaad u xirreed dembigan baarista ku waday. Sanad kadib waa soo baxday. Okay, Daahir Calasow, waxaa tiri case baan u haystaa. Caseka marka yaad is leedahay oo hooyadaa inay reer maaha tahay oo gudbiyey xogtaada, adigu inaad tahay wiil Majeerteene oo reer Cumar ah, xogtaasoo dhan yaa is leedahay wuu ka helay? Ila Daahir Calasow xogta waa la siiyey.
Waxaa jira xilli waxaa jiray, mataqaanaa, anugu dadku dhalinyaro waxaan ahay dhanka Baraxley aan baabuurka aan geyn jiray Xaradheere iyo meesha Hobyo iyo, ma garanaysaa, Burcadii xilligii ay ahayd oo ay badda ay aad burcadbadeeda u galeen, soo garan mayso? Yaa.
Haa, ku soco.
Ayaan marka waxaan ka dhex shaqshaqaysan jiray nimanka dhalinyarada burcadda ee lacagta soo qaata, baabuur leylooyin aan gegeyn jiray, ka iibsan jiray. Marka waxaa jiray gabar aan isbarannay oo adugu Habar Gidira, ma garad, socda.
Gabar Habar Gidir baas barateen, sax, ku soco.
Marka qoftu dadkaas waxay ahaayeen aadna dad waddanka waa lagu badnaayo, waxaa diasporadaas aad ugu badnayd, ma garad, rag iyo dumarba waa yaacayeen xilligaa. Marka Puntland waa iska qasanayd oo lacag baa iska taalay, maraakiib baa la iska soo qabsan jiray, ma garad?
Sax.
Marka dad badan oo iska dalxiis iyo waa iska iman jireen. Qof baan marka adigu hotel aan deganaa baan isku barannay. Kabacdi qoftii waa isguursanay muddo yar oo kooban.
Gabadhuna Waa Habar Gidir, waad guursatay.
Muddo yar oo kooban baan qabay, kabacdina waa kala tagnay, ma garat?
Sax.
I don't know, marka wallaahi garan mayo meeshuu.
Marka Halka kaa qabto, maadaama case iyo dacwad aad keensatay maxkamadda Cabtaajir, aniguna dee qaybtan aan ka qaadanahay, waxaan rabaa inaan fahmo de dembiga iyo dee godobta uu galay Daahir hadda lagula xisaabtamo, oo dee idaacaddiina waa joognaa. Dowladda Puntland.
Waa masayr. Anigu waxaan sir waa masayr oo mindhaa kaala qaaday, aqoonna isma lahayn, social mediana ma jirin, ma garat? Marka
Ciidamada Puntland miyay ku jir dileenoo nin dhaawac la gaarsiiyey oo information uu bixiyey loo dilay ma tahay?
Ma jirin. Kiisku way wareysteen, waxay dhaheen filinkan naaga qabtay oo aad hadda ka hor guursatay oo aad kala tagteen baa mindhaa ka dambaysay, waxyaala noocaasay ii saareen, ma garan?
Naagta magaceeda ma nala wadaagi kartaa?
Naag ah.
Wallaahi
Si aan u ogaano ya.
Faaduma aan dhahaa, Faaduma.
Faaduma ayo?
Yay tahayna ayadu naagta weydi qabiilka?
Habar Gidir buu nahay.
Waa geedin waa.
Waagii burcadbadeedka, saan u fahma, waagii burcadbadeedka qurba joogtii baxday isaga inay guursatay oo dee xogta xaggee Daahir Cali Sow ninkan xaggee xogtiisu ka heli karaa, suu ku heli karaa inaayihiisa?
Haa. Waa Naagunbuu ka soo hela.
Naagun buu ka helay. Marka naagtiina ninkan baa qabay, ma garat? Marka naagtii sawirkeeda ma haysaa, si Daahir Cali Sow aan u ogaano dhibaato dad intaan adiga haddaad sheegaysid in ka badan dad badan buu gaarsiiyo naaga loo soo maray, ma garat? Marka kayskaaga halkaasuu ka qurux badnaanayaa, waa siday aniga ila tahay, sababtoo ah haddii aysan dowladdii aysan ku jir dilin Haa, haddaysan dowladdii ku jir dilin, Daahirna uu isagoo Holland joogo oo ceedh qaadanayo oo dee Gaalkacyana aan war ka haynin, magacaagii oo saddexan, qabiilkaagii iyo dee inaayahii hooyada la soo helo, dowladdii ku xirto, naagtaadii baa ku dishay.
Waa run, naagta laftirkeedaan u baahan. Alla Alla ninkaasu xaasadsana, alla ninkaasu xaasadsana.
Marka Naagtii ma haysaa sawirkeedii?
No, waqti badan baa isu kaya dambeysay, ma garata?
Aya.
Sawirna oo hadda aan hayo oo aan ka hayaa oo hadda jiraa ma jiraan, ma garat?
Okay. Ma sawirkeeda raadi, waa Habar Gidir, Daahir inaadeertii weeye. Halkaasay sheekada ka qurux badnaanaysaa, kiiskaagana wuu bildigaroobahayaa, sababtoo ah
Waa la heli karaa. Sawirkeeda waa la heli karaa, laakiin hadda sawir aan hadda hayo, maaragta, caawa hayo ma jiraan, ma garat? Laakiin waa wax la heli karo.
Sawirkeeda waa in la helaa, sababto adigu ooridaadii bay ahayd, xaaskaagii bay ahayd, nin shaqaysanayo, baabuur ka ganacsanayo. Saan anigu qisada hadda u fahmay weeye, hadalka iyo storiga. Xaaskii aad qabtay oo gabar Habar Gidira yaa macluumaadkaagii u gudbisay Daahir Calasow, qarax aadan gelin iyo dhibaato aadan gelin iyo hal sanoo xariga Yaad magaranaysaa mutaysat. Marka Daahir, halkaa waa laga qaban karaa oo kiiskaaga iyo godobtaa sheeganaysa.
Facebooka maxaa ugu qoran? Maxaa Facebooka ugu qoran gabadha Qabi jirtay?
Maxaa ugu qoran gabadha?
Ayada?
Haa.
Ah.
Facebooka hadda maaragtaa, may maqlaysaa taas?
Ah.
Sawirkeedii iyo caddaynteedii waa helayaa, laakiin haddeertan ma hayo hadda saacaddan.